Warasaabka gobolka Salal Mawliid Maxamed Nuur, duqa degmada Saylac Sacad Daahir Cige, maayirka degmada Xariirad Cabdilaahi Xarsan Warsame iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Saylac ee gobolka Salal oo dhowaanahanba socdaal shaqo ku marayay goobaha ay ka socoto isdiiwaangelintu ayaa maanta waxa ay warbaahinta kula hadleen magaalada Xariirad, waxayna ka warbixiyeen in guud ahaanba goobaha shaqo ee gobolkaasi Salal ee isdiiwaangelintu ay si fiican u socoto, balse waxay ku dareen mas-uuliyiintani inay jiraan cilado dhinaca farsamada oo lasoo gudboonaanayo goobaha ay ka socoto isdiiwaangelintu. Waxayna Komishanka Qaranka Somaliland ugu baaqeen in muddada loo kordhiyo dadweynaha isdiiwaangelinaya ee qaadanaya waraaqaha codbixinta, iyaga oona sheegay in la xaliyo goobaha weli xayiran ee aanay ka socon isdiiwaangelintu ee ay sababeen ciladaha dhinaca kombiyuutarada. Haddaba mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Xariirad ilaa 4tii xalay socod baan kusoo jirnay si aan u soo gaadhno degmada Xariirad iyo goobaha kale ay ka socoto diiwaangelinta muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland kaarka codbixinta. Runtii farxad bay noo tahay inaanu halkan nabad ku nimaadno, inaanu aragno shaqadii oo si fiican u socota, balse laakiin waxaa kale culays badan sanaaduuqda goobtaa taalla iyo culayska magaalada yaalla. Degmada Xariirad saddex sanduuq baa yaalla. Saddexdaa sanduuq populationka dhex joogaana waa 5000 oo qof saacadda iminkaan idila hadlayno. Tiradaas waxay u baahan yihiin inay helaan xuquuqdii xaqa u lahaayeen ee ahaa kaarka codbixinta. Marka insha Allah bismillahi kariim, commissionku way dadaalayaan, shaqo fiican bay gacanta ku hayaan, hawl fiican baa socota, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah wadahadal loo socda awgood saacadaha soo socda inay sanaaduuqda la soo kordhiyo si loo helo xuquuqda muwaadinku uu xaqa u leeyahay ee u taagan yahay muddada 4ta cishaa iyo inta ka badanba inuu helo. Runtii dhammaan goobuhu nabadgelya ku wada socdaan, dhammaan goobuhu maanta way wada shaqaynayaan, goob fadhidaa ma jirto, balse laakiin waxaa gaabisa oo waxoogaa taagan yacnii dee queue-gii iyo shaqadii gudaha ka socotay, shaqaalaha gudaha ku jira iyo waxa kala badan populationka dibadda taagan. Marka insha Allah bismillahi kariim, waxaan rajaynaynaa in hawshaana aan culayskaa gudbin doono. Muwaadiniintana waxaan u sheegaynaa inay isdiiwaangeliyaan goob kasta iyo meel kasta. Gobolkan wuxuu u baahan yahay waa tirada maanta isdiiwaangelisa ayaa gobolnimadiisa iyo xuquuqdiisa kor u qaadaysa. Marka insha Allah bismillahi kariim, waxaan rajaynaynaa dadka gobolka Selel, gaar ahaan degmada Saylac, waxaanu leenahay isdiiwaangeliya walaalayaal, ka faa'iidaysta wakhtiga laynoo qabtay ee ah 4ta cisho oo inoo hadhay marka berri laga reebo hal maalin, maanta marka laga reebo hal maalin baa inoo hadhay. Waxaanu rajaynaynaa in laga faa'iidaysto maalin.
Meelaha dadku ku badan yihiin waa meelaha sida Daryadheere, Xaariyeyrad, Habaas, Cabdulqaadir, Jiri ilaa Sheecisa dadku aad u tugan yihiin. Koley waqtigiina waqti yar baa ka hadhay, waa maalinta saddexaad baan ku jiraa, hal maanta iyo berito hole noo hadhay. Waxaan leenahay dadkana si wanaagsan uga faa'iidaysta inta joogta, ishabeeya. Kolley waxaan leenahay si wanaagsan uga faa'iidaysta, isdiiwaangeliya, diiwaangeliya una muxuu ahayey ishabeeya, si wanaagsanna u gala. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kolley maanta waxaan halkan u joognaa maalmahanba annagoo aan joognay guddoomiyaha maanta noo yimiday. Cabashooyinka ka jira goobahan aan joognay Xariirad waa dadkii oo ka batay goobihii, waa dadkii fiilaha daraad galay qaarkood baa jooga oonan weli kelin. Waa saddex goobood oo midiiba ay goob kale hata ay tahay. Waxaan ka codsanaynaa Komishanka Qaranka in la soo biiriyo kidadka, in la soo biiriyo goobaha, in la soo xoojiyo. Wakhtigu waa gabaabsi, wakhtigana waxaan leenahay kuma filna afartaa cishe aadan noo biiriyaan leenahay. Kolley mas-uuliyiinta iga dambaysaa ka hadli doonta inta dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan u sheegaynaa inay isdiiwaangeliyaan goob kasta iyo meel kasta. Gobolkan wuxuu u baahan yahay waa tirada maanta isdiiwaangelisa ayaa gobolnimadiisa iyo xuquuqdiisa kor u qaadaysa. Marka insha Allah bidnillahi kariim waxaan rajaynaynaa dadka gobolka Selel, gaar ahaan degmada Saylac, waxaanu leenahay isdiiwaangeliya walaalayaal, ka faa'iidaysta wakhtiga laynoo qabtay ee ah 4ta cisho oo inoo hadhay marka berri laga reebo hal maalin. Maanta marka laga reebo hal maalin baa inoo hadhay. Waxaanu rajaynaynaa in laga faa'iidaysto maalintaa berri ee inoo hadhay, inaan la hooyan oo
Waa Cabdimajiid Ibraahim Muumin, Ariel TV, magaalada Xariirad ee gobolka Salel.